Qaacidada afraad maxaynu soo marray? Waxaynu soo marray kulu maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Waxaan soo marray alxifaad cala aljamaacati wali'tilaafi waa aslun min usuuli iddiin. Waxyaabaha dhantaale ama kala jebiya ijtihaadka saa'iqa iyo midkaan saa'iqa ahayn, khilaafka madmuumkan kaan madmuumka ahayn, waxa keena in aragti ijtihaadiya ummadda lagu kala jebiyana uu yahay baqyi. Baqyina waxaan salka u gelinay ta'siil annadariyaat alijtihaadiya, wayna soo marray ila tahay. Qodobka hadda afraad ee ii raaca waa maxay? Daaciga maxaan ka rabnaa? Daaciga waxaan ka rabnaa alwacyi ashaamil limuxiitihi wa bay'atihi walmafaahiim asaa'ida fiihi, liyakhtaara addaaci min alwasaa'ili anfacaha wa min alxujaji aqwamaha walilisticdaadi lishubahaati waljawaabi can alishkaalaat. Asaasiyaadka waxaa ka mida daaciga aan ka rabno Ilaahay diinkiisa ummadda ugu yeedhaya inuu aragti u leeyahay iyo aqoon iyo fahan dhulkuu joogo iyo beledkuu joogo iyo ummaddu u yeedhayo uu u qabo. Daaciban waxaa lagu diray reer Gaaris, waxaa la Bambaase daaci ka noqon Nairobi. Waa inaad la socoto Nairobi maxaa ka jira, ummadda ku nool maxay kala tahay, diimahay kala haysataa, aragtiday kala haysataa, maxay dhibsadaan, maxay jecel yihiin, xaggeed kaga iman kartaa, see loo martiyi karaa. Qolyaha hadda martida remiiga socdaala qoys walba qaabka loo martigala yaqaanaan. Wadaad Soomaaliyeed baa yaa lugeeyey baa leeyahay, korkaas iyo galbeed buu aaday. Qolyo Oroma ama Caruuse la yidhaahdo yuu u tegay asagoo socota, intuu Somaaliya ka dhex baxo Caruuse u galay. Reer buu u tegay, waa laga seexday. Caruusiyo Oromaa ka seexatay. Wuu iska socday, maalinka dambe haddana kuwo kale u tegey, wax u dhaqaaquu waayey. Qaabka uga martigeli lahaa buu diyaariyey. Marka dhiil uu watay ayuu qori ku garaacay, nasro u garaac. Nasro asal ma taqaanaa baashii la garaaci jiray ee digri laga dhigi jiray. Carabi ma yaqaan, laakiin aftahan buu ahaa. Wuxuu ihi eesaa deemtay xaggee tegi baa ka fiican, Abuyuuyo war Yuusuf baa ka fiican, inta alkhaldoy Khadiijoy baa ka fiican, salaamullahi ya nuur alquluubi yuu ku dikriyey. Cabaar baashi markuu garaacay, haweenkii baa u yimid, foox baa loo keenay, kili shaaha, gabdho aalaasahay, duqaydii baa yimid. Habeenkuu marti galay. Cumar Jareer adeerkii baa hala weydiiyey, hawl la yaqaano wey. Baashi buu u qaaday, inta alkhaldoy Khadiijo baa ka fiican. Waa af Soomaaliya iyo afka curusuhu isku khaldahaya. Ayagaa waxay dhahaan Khadiijoy gabadha markay inta alkhaldoy bay yidhaahdaan Oromadu ama caruusadu, innaguna Khadiijoy baan dhahnaa. Wuxuu uhi inta alkhaldoy Khadiijoy baa ka fiican, isaa deemtay xaggee tegi baa ka fiican, Abuyuuyo war Yuusuf baa ka fiican, salaamullahi ya nuur alquluubi. Intan dambey marka fahmayaa inuu yahay hawlihii la qaadi jiray. Howlahan dambe waxay u qaateen digri Soomaali, ilaa Oromiya caruuso iyo Soomaali waa isku dhiban yihiin. Wuu marti galay. Waxaan oga jeedaa keliya waaqic hadduu saa u fahmi lahayn ninkaa gaajun baa dili lahay, meydkiisa meesha laga qaadi lahaa. Habeen horu dhaxsin ahaa oo dib jiraa, caawana waa ku darsan lahaa, bas nafaxay qadaa beri beri baas bay ku dartaa. Ninka daaciga ee Ilaahay diinkiisa ummadda ugu yeedhaya waxaan ka rabnaa alwacya ashaamil, faham uu fahmo waaqica iyo bay'ada uu daaciga ka yahay, ummadda ku nool bulshadaasi caqaa'idkeeda waxay kala yihiin. Nabi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad dirahayay, u fiirso, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin. Mucaadow, Yaman baan kuu diri baa lay la soco, laakiin alwacya shaamil baan kaa rabaa. Qolyahaad u tegayso kufaaru Qurayshta aad taqaanin asnaamta caabudhayay ma aha, jahaaladii Carbeed ee meelahan yaaci jiray ma aha, waa niman aqoon diineed leh, kutub hore lagu soo dejiyey, indha caddaynaya, shubahaad badan, ishkaalaad badan, u diyaargarow. Innaka ta'tii qawman ahla kitaab falyakun awala maa tadcuum ilayhi ila aakhiri. Waad garanaysaa nabigu muxuu dareensiinayaa? Fiqul waaqic waa in laga helo daaciga, waa inuu bulshada fahansan yahay, caqaa'idkeeda fahansan yahay, waxay qoonsato, waxay dhibsato, waxay jeceshahay, suu u ogaado waddada u sahlan ee uu ka soo geli karo, diinkana oga yeedhi karo, shubahaadkay keenayaan qaabka uga jawaabi lahaa u caddaanaya. Waxay dhahan Soomaaliya xog hele ayaa xaaje hela, xog mooga xaajo bi'i bay dhahaan. Haddaadan xog bahayn ummadda maxaad u yeedhi ugu yeedhaysaa? Sidii wadaadkii istaagay yidhi Soomaaliga intuu reer ka dhex istaagay buu uhi muslimiinay sunnooyinka raatibadaha lagu dadaalo.
Salaatuleylka ha lagu dadaalo, salaatu barqinka ha la tukado, salaatu xaajaayadna way fiicantahay, ogaada, istikhaarayaan la moogaanin. Wadaad baa istaagay uhi: "Sheekhow, kuwaaban tukanin baa jiree, faradka Ilahay maa ka hadashid?" Innaa lilaahi wa in ruux muslim tukanin miyaa jiruur? Waa khalad, xog la'aan wey. Goormaan sunnooyin ka hadashaa faradkii oo dayacan? Ummadda marka saan ad u tanfirin oodan u didinin, wasaa'ilkuna kugu hagaagaan, howlahuna ay kugu rastaysmaan, ay kugu kala tartiibsanaadaan, waa inaad waaqicaada iyo bay'adaada iyo bulshadaada iyo xaaladaada kuu qiimaysan yihiin, dhug iyo fahna u leedahay waxaad la nooshahay, siduu nabigu ugu dardaarmay Mucaad ibni Jabal oo kale. Hawsha inaad fahanteen baa ila tahay. Ninka la yidhaahdo Alimaam Ibnu Taymiya hadallada dheer uu leeyahay baan rabaa inaan iskaga taga, maadaama waqtigu yar dheeraaday oo cabbaar aad soo dhowrayseen. Waxaan rabaa hadda hal tusaale inaan idin fahansiiyo waaqica ku saabsan qolyahan ee ururada ah ama jamaacaadkee ku howlan ummadda inay diinka Ilaahay ugu yeedhaan ee casrigeenna nool. Masaa'il badan bay isku khilaafsan yihiin. Masaa'ilkaa badan ay isku khilaafsan yihiin, qaybo khilaaf saa'iqaa ka furan, qaybo ijtihaad saa'iqaa ka furan, qaybana khilaafkeedu waa madmuum, qaybana diinkaba lagaga baxaa. Laakiin laba mas'alo ayaa khilaafkoodu u badan ka taagan yahay, waa islaamiyiinta mucaasiriinta ah, si ninka daaciga waaqiciisa wax ooga fahmo. Gogoldhig ahaan waxaan leenahay, wixii wadaada ama islaamka wanaag la jeceloo dhan waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu tubti Ilaahay iyo kitaabkiisa waa ka leexdeen, waa horay ka jiiteen, sidii Ilaahay rasuulkii uu jeclaa lama hayo, waa la garamaray manhajka Ilaahay. Garamarka intuu dhan yahayba, ama fisqi ha gaadhsiisanaado ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado, kolley waxaa la isku waafaqay xaaladaynu ku sugannahay ee muslimiintu 100-ka sano u dambeey ay ku sugan yihiin, xaaladda iyo qaabku Ilaahay rasuulkiisa rabeen ma aha. Waa masalatu ijmac. Wadaad sheegta dacwo iyo diin oo intaa kugu waafaqsanaya ma jiro. Kulligood waxay leeyihiin: war waa la garab maray waddadii Ilaahay rasuulku jeclaayeene, ummadda ha la soo dabaalo, ha la soo rogo. Waa masalatu ijmac. Intaan markay isku ijmaaceen oo isku raaceen wadaadoo dhan, laba qodob bay ku kala dhinteen. Qodobka koobaad, qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Qadiyadda labaad, ma huwa almanhaju almunaasib litagyiiri alawdaaci almukhaalifati lishariica. Labadaa qodob buu ku taagan yahay waaqica iyo khilaafka wadaaduhu u badan yahay ku salaysan yahay. Wixii kale furuuc wey iyo masaa'il la hoosgeyn kara labadaa shay. Qodobka koobaad maxaan ku idhi? Qadiyat alxukmi. Waxay dhaheen: war ummaddan maadaama ay badankeed ama kulligeedba sidii laga raba aysan ahayn oo jidkii Ilaahay ay baal mareen oo ka leexdeen, maxaa uu xukum ah? Waa la isku hayaa. Qole waxay dhaheen: waxaan annaga kayn kulli waa gaalo. Warkooda soo gaabiyeen. Waxay dhaheen: waxaa aad arkaysaan balaayiinta ah ee Afrika iyo Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Afrikada Waqooyi, adduunka daadsan ee adduunka rubicii ah, kulli waxay dhaheen waxaan annaga ka ahayn, kooxda annada ku jirta jungalka aan ka ahayn, kulli waa gaalo yidhaahdeen. Qole waxay dhaheen kulligood waa muslimiin, hal gaala laguma arko, wax nirig naga afurmayso, kulligu waa ahlu khayr bay dheheen. Qole waxay yidhaahdeen wixii gaalnimo lagu arkana waa gaal, wixii tawxiidsan hayana waa muslim, wanaaggiyo dacwadana waan wadaynaa, war soo noqda, war Ilaahay u soo noqda, war Alla ka cabsada, waan wadaynaa, geel diday wey, waan dhex boodaynaa, waxaan badbaadin karaan badbaadinaynaa, laakiin ninka aan ku aragna gaalnimo waa gaal, ninkii noo tawxiidsadee islaad ka muuqato waa muslim. Sida nimankiina soo istaagay kulligood waa ahlu naarna dhihi mayno, kuwiina yidhi kulli waxa tareenka saaran waa ahlu jannana odhan mayno. Ninkii ahlu jannaha Ilaahay baa yaqaan, ninkii ahlu khayra jannuu keli, kii xumaan sameeya Allah la xisaabtami. Xagga islaamka iyo gaalnimadana nin walba wixii ka muuqda hee yaa noogu xugum ah. Yaa yidhi wixii annaga kaana waa gaalo? Ya takfiir, takfiir Abu Maryam Alkuweyti iyo Maxamuud Nuur Cusmaan ciidankiis, soo ma garanaysaa?
Halkaasay mareen. Qolyaha yidhi wax gaala ma jiran waa kuwama ya tabliiq wey, tabliiq suufiya waa beentooda, idinka idin gaalaysiinayaani. Suufiyada agtooda gaalaad ka tihiin, yaan been idiin sheegin. Wahaabiya agtooda waa kafaray ka yihiin, sanaadiqo. Nimankan adduunka o dhan wuxuu islaam sheegta muslimiin u yihiin tabliiq wey. Saan ma ogtihiin? Macluumada caawa faa'iidaysta. Suufiyo qayb bay gaalaysiinayaan oo idinka ka mid tihiin. Qolyaha yidhi war dadkaan islaamka sheeganaya muslimiin baynu ku xukumaynaa si guud, si gaar ahaaneedna ninka gaalnimo ay ka muuqatana waa gaal, ninkii islaamkii uun dhaqankiisa ka muuqdo tukanhayo, soomahayo, salaadahayo, kitaabkiisa akhrisanayo, sunno islaam ka muuqatana waa muslim, ilaa aan gaalnimo ku ogaanayno. Kuwaas waa kuwama? Ya waa annaga. Maxaa u qoslaysaa? Intaa waa kaftan, inaad fahantaan baa raba. Qadiyadda ay isku kala tageen wadaaduhu waa qadiyadda culus, qadiyat alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman. Iska daraaseeya, khilaafkoodu intaasuu ku salaysan yahay. War dadkaani muslimiinta sheeganaya siduu Nabi Maxamed rabay ee saxaaba ku dhaqmi jireen iyo taabiciin miyay ku sugan yihiin mise way ka leexdeen? Way ka leexdeen, murantaa ma laha. Leexashadaynu ka leexna ariiqii Ilaahay, ama gaalnimo ha gaadhsiisanaado oon kulli ahayn ama fisqi ha gaadhsan, laakiin sidii Ilaahay iyo rasuulkiisii rabay kuma toosnin, taa muran ma laha. Haddaynu ku toosannahay gaalnimo gumaysateen, adduunka innagaan ka talin lahayn, 50 dowlad maana noqoneen, innaga Soomaaliya xiniyaha ismaynan hayneen, annagii baa kala dhammaan la, maxaa inoo toosan? Taasi muran ma laha. Yaana laga fahmin markaan leeyahay dariiqii Ilaahay baa laga leexday inaan leeyahay dadkao dhan hee waa gaalo. Ee waxaan uga jeedaa waxbaa inaga khaldan. Khaladka kolba intuu dhan yahay, intuu doona ha ekaado, hala ekaado, miisaanka sharci marka loo laabto. Qadiyadaas waa qadiya lagu kala tegay wey. Daraasana fiqu lwaaqica ama wacyiga shaamilka liddiini waa ilwaaqici daaciga looga baahan yahay wey. Qadiyadda labaad waxay isku qabteen wadaaduhu haddii muslimiintu ay ka leexdeen sidii fiicinayd, sida ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu wanaagsan iyo manhajka ugu habboon ee lagu soo dabaali karo ee loogu soo celin karo meeshuu Rabbi rabay, rasuulkuna raalli ka ah, waa dariiqadee baa la isku hayaa. Tabliiq waxay dhaheen alkhuruuj fii sabiili illah. Akhwaanna waxay dhaheen waa in maadiyaadka la barto, dowladdan lagu biiro. Qolyadan waxay dhaheen may, waa in qori la qaato, la jihaado, dacwadana la wado. Waxay dhaheen may, howlaha loo bixi maaye, masaajid intii la fadhiiso wuxuuna ha la akhriyo, Barbahaari ha la akhriyo iyo ictiqaadu Ahlusunna waljamaca ha la wado. Way isfahaneen baan u malay. Ma aqaan idinku marka, idinku maxaad dhaheen qur-aanka ummadda ha la baro, ila macallimiin baa tihiin. Muhiimaddu waxaa weeye waxaa la isku hayaa waddada ugu habboon ee sharciga waafaqsan ee ummaddan muslimka ee malaayiinta balaayiinta loogu soo celin lahaa waddadii ay guul iyo cise ku gaari lahayd, Ilaahay rasuulkiina uu raalli ka ahaayeen. Warkaa miyaad fahanteen? Niman waxay la gashay siyaasadda, niman khuruuj bay la gashay, niman waxay la gashay waxa la akhriyo, niman waxay la gashay wa acidduu lahum ma statactum iyo rasaasta ha la gingimo, niman meel buu ka arkay. Intaasoo dhan waa laisu keeni karaa, laakiin waxay u baahan tahay caqli iyo cilmi iyo fayoobiya daacadnimo. Waa haddii urtu ay saxan tahay.